Waa mahadsantihiin baha saxaafadda ee warbaahinta qeybaheeda kala duwan ka socda kulankan jaraa'id nagala soo qayb galay. Kulankan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo ay ugu horreyso inaan marka ugu horreyso cambaareyno si kulul tacadiyadii u dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ee loo geystay wariyaal Soomaaliyeed oo kala duwan. Waxaa ugu horreysa magaalada Baydhabo oo Jimcihii si sharci darraa loogu xiray cameraman ka tirsan telefishinka 5 TV oo la yidhahdo Yuusuf Maxamed Aadan. Isagoo mudaaharaad magaalada ka dhacaya Duubay ayaa la xiray si sharci darra ah. 2 maalmood ayuuna ku jiray saldhigga booliiska Baydhabo, waana la sii daayey, wax maxkamadna lama geynin. Maalintii shalay magaalada Muqdisho, agagaarka Tarabuunka oo degmada Hodan ka tirsan, waxaa lagu weeraray laba wariye oo ka tirsan raadiyaha madaxa bannaan ee Radio Kulmiye KNN. Labadaas wariye, Farxaan Maxamed Xuseen iyo Mawliid Xaaji Cabdi Khayre, waxaa lagu xiray saldhigga booliiska Hodan. Askari booliiska ka tirsan ayaa qori furan ku taagay iyagoo shaqadooda ku jira, naftooda halis geliyey, taasoo ahayd sharci darro ka baxsan dastuurka dalka iyo qawaaniinta kale caalamiga ah. Nasiib darro, labadaasi wariye qofkii dhibaatada u geystay ilaa hadda lama qabanin. Inkastoo la sii daayay wariyaasha oo xarigooda sharci darro u ahaa, haddana la sii daayey, waxaa lagu sii daayey iyadoo maxkamad aan la geynin. Dhacdooyinkaas waxay imaanayaan hal usbuuc kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si public ah hadal uu ka jeediyey madaxtooyada uu ku tilmaamay qaar ka mid a saxaafadda ama warbaahinta ama wariyaashu inay u shaqeeyaan Al-Shabaab. Arrintaas oo ahayd arrin walaac leh, ahaydna signal ama fariin ama tilmaan madaxweynaha uu bixinayey oo ahayd inuu u qiildayayo dhibaatooyinka soo noqnoqday ee saxaafadda Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed lagu haayo, kuwaas oo maalin kasta 24 kasta dalkan gudihiisa meel ka mid ah ka dhacaya, halkii uu madaxweynuhu cambaareyn lahaa. Waxaa arrintaasi dheer oo aan rabnaa inaan soo dhoweyno qoraalkii wadajirka ahaa ee shalay oo 5ta bisha Oktoobar ahayd ay soo saareen saddex hay-adood oo waaweyn oo adduunyada sumcad iyo qadarin ku leh dhinaca xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda hadalka, oo kale ah hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International, hay-adda kale xuquuqda aadanaha ee la yidhaha Human Rights Watch iyo hay-adda u dooda difaaca suxufiyiinta ee la yidhahdo CPJ. Saddexda hay-adood qoraal dheer ayay soo saareen, madaxweynaha ayayna u direen. Qoraalkaasi oo na soo gaaray nuqul ka mid oo halkan aan ku haayo, ka kooban saddex bog, si toos ayay shalay u gaartay xafiiska madaxweynaha, waxayna soo jeedinaysaa qoraalkaani saddex lix qodob oo waaweyn oo muhiim oo ay ugu horreyso madaxweynaha iyo dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteeda inay joojiyaan ficilada iyo hadallada ay ku beegsanayaan suxufiyiinta. Waxay kaloo soo jeediyeen hay-aduhu sharciga saxaafadda Soomaaliya oo dhowaan madaxweynuhu saxiixay oo caqabad iyo caburin ku ah saxaafadda in la joojiyo lagana furo wadatashi iyo dib u eegis. Waxay kaloo soo jeediyeen hay-aduhu, qodobada ay soo jeediyeen ka mid ah, in xilliga doorashada ka hor la sugo amniga suxufiyiinta. Qodobadaas waxaan rabnaa inaan xoojinno oo aan adkayno, islamarkaana taageerno, dowladdana ugu baaqno inay haysato fursad fiican ay wax ku toosin karto oo wax ku sixi karto. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa qodobada ay ka midka yihiin: intaan doorashadii la gaarin ka hor, dowladda federaalka oo kaashanaysa saaxiibadeeda beesha caalamka in ay amniga suxufiyiinta wax ka qabtaan oo ay ku dadaalaan sidii badbaado loo siin lahaa wariyaasha Soomaaliyeed oo halis weyn maanta ku jira. Sidaan aaminsannahay, in wax laga qabto xogta helisteeda oo wariyaashu ay dhibaato ku qabaan, xogtaasoo ay ku jirto xogta doorashada, musharaxiinta, xisbiyada iyo sidoo kale dhammaan kuraasta loo tartamayo ee hadday tahay baarlamaanka aqalkiisa hoose, aqalkiisa sare iyo kuraasada kale ee loo tartamo oo ku jiro kan madaxweynaha, in saxaafaddu ay ka soo warrami karaan si juujuub la'aan ah, si cabsi la'aan ah, oo ay ku jirto saxaafaddu inay baari karaan wararka la xidhiira amniga doorashada iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan musuq maasuqa, sababtoo ah saxaafaddu waxay qayb muhiima kaga jirtaa hanaanka dowlad wanaagga. Dowlad wanaaggana waxaa ka mid ah in musuq maasuqa lala dagaalamo. Waxaan diidannahay wax kasta oo saxaafadda ka hor istaagaya in xogta ku saabsan arrimaha doorashadu ay soo bandhigaan. Saxaafaddu waa inay awood u yeelataa inay baari karto arrimaha musuq maasuqa iyo eedeymaha wax isdabamarinta oo ay ku jirto xadgudubka lagu samaynayo gabdhaha u tartamaya kuraasta doorashooyinka u tartamaya, oo aan ognahay inaysan dhaqaalo fiicanna haysan, awoodna lahayn, raggana la tartami karin. Waxaan soo jeedinaynaa sidoo kale dowladda inay si cad u cambaarayso dhammaan weerarada lagu hayo saxaafadda, saraakiisheeda ciidamada booliiska, nabad sugidda, militariga iyo kuwa dowladdaba inay amarto inay joojiyaan xarigga sharci darrada ah ee suxufiyiinta loo geysanayo maalin kastaba iyo weerarada kale ee lagu hayo suxufiyiinta. Waxaan soo jeedinaynaa, maadaama ku xadgudubka xuquuqda aadanaha iyo ku xadgudubka xorriyadda saxaafadda ay Soomaaliya soo laalaabatay, dadka lagu yaqaano arrimahaas ee caanka ku ah Ee gaboodfallada waaweyn geystay inaanay baarlamaanka soo gelin. Waxaan soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyadda ka saaran inay ilaaliso xuquuqul insaanka, mas-uuliyadda ka saaran inay ilaaliso sida dastuurka ku qoran qodobadii 18 iyo 32 xorriyadda hadalka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaa darteed dadka lagu yaqaano inay xadgudubyada geysteen ee ama maaragtay xuquuqul insaanka ku saabsan ama xadgudubyada kale ee wariyaasha iyo idaacadaha iyo warbaahinta loo geystay, dadkaas waxaan soo jeedinaynaa in laga hor istaago inay baarlamaanka soo galaan. Waxaan ognahay shakhsiyaad caan ah oo lagu yaqaano xadgudubyo waaweyn inay raadinayaan kuraas xildhibaannimo, inay raadinayaan kuraas aqal sare ama aqalka hoose, inay raadinayaan kuraasta kale ee maaragtaa la isu doorto oo ay ku jirto kuwa maamul goboleedyada. Waxaan ka hor jeednaa iskuday kasta oo dadka noocaas oo kale ah ay ku soo gelayaan hannaanka dowladnimo ee dalka. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa inay qayb ka qaadato sidii dadka noocaas oo kale xadgudubyada waaweyn lagu yaqaano looga hor istaagi lahaa inay soo galaan baarlamaanka ee soo socda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantihin.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.